Kulanti habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhowaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasina waxaa qayb ka ah qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya oo xilka qaadista degdega lagu samaynayo kadib markii la tilmaamay inay si weyn uga biyo diideen amar uu siiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Muxuu yahay amarkaasi? Waa kuma taliyayaasha ciidamada xilligani qalabka sida ee xilka qaadista lagu samaynayo? Yaa lagu bedelaya? Xogtii ugu dambeysay arrintaasi waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobka kalena diradda saari doono, xildhibaana ka mid a golaha shacabka dowladda Soomaaliya oo xilligani dhaliil weyn u jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, qaabka doorasho ee madaxweyne Xasan uu ka shaqaynaya ee dalka ayay ku tilmaameen midaan gebi ahaanba xilligani bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale cid kastoo xilligani cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiibayay aan marnaba lagu qancin karin. Waxay tilmaameen inay tahay arrinta keliya ee maanta dalka ka dhici karta inay tahay doorasho lagu laabto teendhadii Afisyooni iyo sidoo kale teendhadaasi wax ka sokaysa inaan cidina xilligani lagu qancin karin, cidina xilligani aan looga sheekayn karin. Haddaba maxay tahay qorshaha xilligani madaxweyne Xasan ee muuqata maalinba maalinta ka dambaysa in mucaaradadiisu sii xoogeysanayso? Doorashadani doodda ay ka taagan tahay, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan wuu suurtageli doontaa inuu kala baxsado mucaaradka iyo sidoo kale xildhibaanada dooda adag wada yaysataa xilligani cidda taageerada xooggan uga helayo? Iyana diiradda ayaanu saari doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gebi ahaanba diideen amara uu siiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya Asadiyaano iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska qeybta gobolka Banaadir ayaa la tilmaamaya labadaba inay si toosa u diideen xilligani amar uga yimid dhanka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa amray ciidamada booliska dowladda Soomaaliya inay yihiin kuwa xilligani la doonayo inay si weyn u qaadaan tillaabooyin la xidhiidha mucaaradka dowladda Soomaaliya, inay ka hortagaan kulamada mucaaradka ee gudaha magaalada Muqdisho, digniino inay u diraan hoteelada, hoteelkii arrintaasi ka dhagadeegana tillaabo laga qaado. Arrimaha ayaa la tilmaamaya inay noqotay mid xilligani Macalin Mahdi iyo sidoo kale ay si weyn Sadiyaano labadaba uga biyo diideen. Sadiyaano ayaana si toosa u sheegay inay xilligani ciidanka booliska in loo adeegsadaa duulaanada mucaaradka dowladda Soomaaliya ay noqonayso sharafdhac iyo sidoo kale fashilaado weyn ciidamada booliska dowladda Soomaaliya haddii arrintan ay ku milmaan tillaabooyinna xilligan ay ka qaadaan mucaaradka dowladda Soomaaliya inay waayayaan kaalmo iyo sidoo kale taageero aad u badan oo ay ka helaan saaxiibada Soomaaliya, loona aqoonsanayo ciidamo si gaara u leeyahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Asad ayaa la tilmaamaya inuu ka digay tillaabooyinkaasi uuna uga aqli celiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya in duulaan lagu qaado mucaaradka dowladda Soomaaliya. Asad ayaana tilmaamay, sidii xogta aynu ku helnay, duulaanka lagu qaadayo mucaaradka inay ka dhalan karto saameyn iyo sidoo kale fashilaado weyn, xaaladda dalka mugdi badan ay gelin karto, mucaaradka dowladda Soomaaliya laftirkooda aysan gacmaha laaban doonin, dagaalami doonana, taasina ay dhibaato iyo sidoo kale dhaawac weyn ku keeni doonta dowladnimada Soomaaliya. Dhammaanba arrimaha ayaa la tilmaamaya inay xilligana noqdeen waa fashil iyo sidoo kale wejigaba xooggan uu si weyn uga muuqanayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan ayaana la tilmaamaya inay tani ku noqotay xilligani mid si weyn ugala kulmay dharbaaxooyin waaweyn iyo sidoo kale fashil aad weyn. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya inay tani xilligani si toosa u xaqiijisay tillaabada laga qaaday iyo sidoo kale dhaawaca iyo sidoo kale fashilka weyn ee uu kala kulmay inay ka biyadiido taliyaha ciidanka booliska dowladda Soomaaliya inay dhanka kala noqotay arrin uusan filayn madaxweynaha dowladda Soomaaliya, sidii xogtaynu ku helnay. Taliyaha ciidanka booliska qaybta gobolka Banaadir ayaa la tilmaamaya Macalin Mahdi isaguna in la faray inuu xilligani tillaabooyin ka qaaday iyo sidoo kale inuu surisa ku sameeyo kulamada mucaaradka ee magaalada Muqdisho. Macalin Mahdi ayaana la tilmaamaya in arrintaasi uu si weyn uga cagajiday iyo sidoo kalena uu sheegay amarka in taliyaha ciidanka booliska dowladda Soomaaliya u muuqanaya isagu inuu diidan yahay meel taliya ciidanka booliska ee dowladda federaalk ee Soomaaliya uu diidan yahayna isagu waxa uu sheegay inuusan xilligani qaadi karin wax tillaaba iyo sidoo kalena aysan jirin cid isaga xilligani amarta. Arrimahan ayaa la tilmaamaya inay keeneen madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu inay ka yeeshaan kulan saacadihii ugu dambeeyey. Kulamo waaweyn ayaa arrintani laga yeeshay, sida xogta ay nagu soo gaartay. Waxaa la tilmaamaya in si weyn loo lafaguray, qodobo badanna si weyna looga shiray, sidoo kalena la tilmaamaya in miiska la saaray, laislana gartay in xilka qaadis deg dega lagu sameeyo taliyaha ciidanka ee booliska dowladda Soomaaliya Sadiyaano, la filaya in saacadaha soo socda xilka qaadis lagu sameeyo, halka taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir isaguna la bedeli doono. Arrimahan ayaana la tilmaamaya inay tahay dhanka kale fashil iyo sidoo kale wejigabax si weyn ugu dhacay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan shalay markii mucaaradka dowladdii madaxweyne Farmaajo gudaha magaalada Muqdisho ayuu qoryo la fadhiyey, maleeshiyaad beeshiisa ayuu ku hubeynayey ee qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Miranaayo ayuu duulaan ka soo qaadaya habeenii maalinba. Ciidamada isaga ka amar qaata waxay xiranayeen qaar ka mid a waddooyinka ee magaalada Muqdisho, mana jirto cid duulaan ku qaaday hoyga uu ka deganaa Miranaayo iyo sidoo kale cid tillaabo ka qaaday intaba.
Maanta waxuu rajo badani ka qabaa saraakiishana xilligani faraya kuna qasbaya inay duulaan ku qaadaan Sheekh Shariif iyo sidoo kale Saacid iyo weliba xubnaha kale ee xilligani mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa lagu tilmaamaya inay tahay mid xilligani si weyn u muujinaysa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ay ka muuqato deg deg iyo sidoo kale fashil. Arrintan inay keeni karto xaaladda sii cuslaysa in looga digayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya tillaabooyinkani oo la tilmaamaya inay noqdaan kuwa uu si weyn uga fogaado madaxweyne Xasan. Balse madaxweyne Xasan ayaa u muuqanaya nin xilligani ku milmi doona xaaladda cakiran iyo sidoo kale nin qaybta xilligani ka noqon doona bartankana u istaagi doona xaaladaha fashil ee xilligani dalka ka taagan. Arrimahani markii la isku soo xiriyo, qaar badan oo ka mid a dadka xilligani cilmiga iyo sidoo kale caqliga u saaxiibkahay waxay qabaan inay tahay dowladda haatan hogaamiye madaxweyne Xasan inay ka fogaato dhammaanba tillaabooyinka xilligani taagan. Haddii ay duulaan ku qaadaan mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay keeni karto xilligani inay si weyna dowladda Soomaaliya wajigabax ugala kulanto saaxiibada Soomaaliya, in laga jarto xilligani dhaqaalaha la siiyo iyo sidoo kale kabka maaliyadeed ee xilligan hesha dowladda Soomaaliya. Arrimahan ayaana la tilmaamaya dhanka kale inay dhali karaan culayse waaweyn oo Villa Soomaaliya sii kora saacadba saacadda ka dambaysa. Wajigabaxa iyo sidoo kale fashilka Villa Soomaaliya oo cirkaas kusii shararay iyo sidoo kale xaaladda cakiran oo dowladda Soomaaliya cagaha la sii gasho maalinba maalinta ka dambaysa. Arrimaha dhammaantood marka laisu keeno, waxaa la tilmaamaya inay noqonayaan kuwa xilligan abuuraya wejigabax iyo sidoo kale fashilaado weyn. Maalmihii ugu dambeysayna muuqanaysa dowladnimada Soomaaliya inay godari ku dhacaysay, xaaladda dalkana ay ahayd mid aad usii xoogeysanaysa saacadba saacadda ka dambaysa. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimahan iyo siyaasadda Soomaaliya si weyn isha ugu haya ayaana qaba dood weyn oo la xidhiidhata in maanta xaaladda uu dalka ku sugan yahay ay tahay mid aan gebi ahaanba marraba ee indhaha laga qarsan karin iyo sidoo kale fashilka weyn ee maanta dowladda Soomaaliya ay sida weyn ula dala dhacayso inay tahay mid bannaanka keenaysa shakhsiyadda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale fashilka maanta dalka oo xilligani sida weyn ee ugu hogaaminayo madaxweyne Xasan inay tahay mid uga sii dari karta dowladdii Soomaaliyeed oo awal baa si weyn ula dala dhacaysa dhaqaale la'aan, fashil iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya oo madaxweyne Xasan dowladdiisa u calaamadeeyey inay tahay dowlad faashila, musuqmaasuqu ee xarga goostay, ee ka shaqaynaysa eex iyo sidoo kale qabyaalad, ciidamadii qarabka sidaa si weyn u burburisay, dhibaatooyin kala duwanna dalka ka geysatay. Ayaa la tilmaamaya xilligani in lagu hogaamiya tillaabooyin kale oo kuwaasi la mid ah inay tahay midda bannaanka keenaysa dhammaanba arrimahaasi inay noqdaan mid ay xilligani si weyn uga sii daraysa xaaladdu iyo sidoo kale mid ay ka muuqanayaan fashil iyo sidoo kale wejigabaxad weyn. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn isha ugu haya ayaana la tilmaamaya inay tahay midda xilligani diiradda lagu saaray arrintani iyo sidoo kale xaaladda maanta dalka uu ku jira inay tahay mid aad uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaana qaar badan oo ka mid a la tilmaamaya xilligani siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee sida weyne siyaasadani ee dalka si weyn isha ugu haya inay ku tilmaamayaan madaxweynuhu arrimahaas inay tahay inuu ka baaqsado iyo sidoo kale inuu ka fogaado wax kasta oo xilligani dhib iyo sidoo kale dhaawac weyn u keeni kara dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa inay jiraan taliyaal dhowra oo si weyn madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa uga shireeyaan ee lagu bedeli karo ee xilligani taliyaha ciidanka booliska dowladda Soomaaliya Asadiyaano iyo sidoo kale macalinimadii taliyaha ciidanka booliska qaybta gobolka Banaadir. Waan arki doonaa wixii kasoo kordha, waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo qodobka kale ee kusoo gabagabaynayno, xildhibaanaad aad u badan ayaa si weyn uga hor yimid qorshaha dalab ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee xilligani madaxweyne Xasan uu ku doonayo dalka inuu uga qabto doorasho. Qorshahaas ayayna tilmaamin inuu yahay mid gebi ahaanba aan mudnayn xilligani madaxweyne Xasan inuu dalka kusii hogaamiyo. Arrintaa ayayna tilmaamayaan inay tahay mid dhibaato, dhaawac iyo sidoo kale fashil weyn xilligani ku ah dowladnimada Soomaaliya, xaaladda dalkana mugdi badan gelinaysa, laga maarmaana aysan ahayn xilligan in madaxweyne Xasan dalkani lagu sii dhowrto iyo sidoo kalena mudan yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waa Xasan in tilaabo laga qaado cidina aysan ka yeelin waxa maanta uu ka shaqaynayo ay ku tilmaamayaan inay tahay arrin fashil iyo sidoo kale wejigabax huwaan xaaladda dalkana xilligani gelinaysa mugdi iyo sidoo kale jabaadi weyn. Arrimaha marka la isku soo xuriyo waxay bannaanka keenayaan xilligani xaaladda dalka uu ku jiro inay noqoto mid sii xogeysay iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey inay muuqanaysay dowladda Soomaaliya inay si weyn ula dala dhacaysa fashilo waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo xilligani la tilmaamayo marka la isku soo xuriyo inay noqonayaan kuwa dowladnimada Soomaaliya fashil weyn xilligani huwan. Xildhibaanadani ayaana la tilmaamay oo ay ka mid yihiin Osable iyo sidoo kale xubno kale oo xilligani la tilmaamayo inuu Cananuug isaguna hogaaminayo inay sheegeen maanta dalkani inuu hogaamiyo Xasan, sidana dalku u ekaado, cid walbana ka aamin baxdo, dalkanina loo arko mid dowladdiisu ay noqotay meel laga shaqaysta aysan ahayn meel lagu shaqeeyo bulshada iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed inay tahay ayaan darro. Balse waxay wax laga xumaado ku tilmaameen kuwii dalka sidaasi yeelay, hoggaan xumidaasi sameeyey, maanta inay mar kale ku taamayaan hogaaminta dalka iyo sidoo kale inay rajo ka qabaan mar kale inay dalka hogaamiyaan. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligani si weyn uga muuqato fashil iyo sidoo kale wejigabax, dhib iyo sidoo kale fashil weyna Xilligani dowladnimada Soomaaliya si weyn ugu keenay. Isku soo duub, xaaladda maanta dalka uu ku jiro waa mid aad uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambaysa. Wejigabax iyo sidoo kale fashil weyn maanta dalka ku hogaaminaysa Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisuna ay si weyn ula dala dhacaya khataro waaweyn iyo sidoo kale fashilla xilligani cidina aysan indhaha ka qarsan karin, dowladnimada Soomaaliyana dhib iyo sidoo kale dhaawac xogani ku. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sidaa iyo maana la kulanti dambe xiisan.